Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray madasha horumarinta ganacsiga gobolka Banaadir, taasoo soco doonta muddo 2 maalin ah. Waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo dhammaan saamileyda ganacsiga. Ugu horeyn waxaa madasha daahfuray, sidoo kalena kelmad kooban ka jeediyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Guure.
Waxaan rajeynaa maanta iyo beriba in aada gorfayn doontaan oo isdhaafsan doontaan caqabadaha idinka horyaallo ganacsigiina iyo horumarintiisa, see loo xallin karaa caqabadahaas, inaad ra'yi iyo aragti ka keentaan. Haddii ay jiraan, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo kalena inaad isdhaafsataan hadduu Ilaah yidhahdo. Annaga garabkiinaan taagannahay ka maamul ahaan. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo si rasmi ah in inoogu furan tahay paneliska iyo doodahana, hadduu Ilaah yidhahdo maanta iyo beri ay sii socdaan. Wixii ka soo baxna inaan annaga dhaqan gelinana waan ballan qaadaa hortiina. Aada umahadsantihiin, si rasmi inoogu furan yahay shirkeena. Mahadsantihiin.
Dhinaca kale, agaasimaha ganacsiga iyo warshadaha maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay madashan.
Shani filashadeeda iyo ujeedooyinkeeda waxaa si kooban idinku sii doona in la abuuro jawi wada shaqeyn iyo iskaashi u dhexeeya saamilayda horumarinta ganacsiga caasimadda, in laga doodo fursadaha iyo caqabadaha ku xeeran horumarinta ganacsiga caasimadda, in la xoojiyo iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka si loogu bedelo iskaashiyo iyo heshiisyo rasmi ah, in lasoo bandhigo fursadaha maalgashiga caasimadda si loo dhiirigeliyo kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, in la meelmariyo barnaamijyaadka kobcinta aqoonta, xirfadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo saamileyda daneysa horumarinta ganacsiga.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Maxamuud Cabdi Gabeere, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Dalxa, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo dhammaanba ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaya dalkooda iyo sidoo kale ganacsatada yaryar.
Marka madashaani waxa ay aada u dhiirigelinaysaa iskaashiga iyo wadahadalka. Sida boorkan ku qoran, waxa uu leeyahay halkudhig sanadkan oo ka hadlayo sida ganacsiga horumarintiisa looga fikirayo, siyaasadaha iyo habraacyada markaasi in la hormariyo. Dunidaad ka wada timideen qaarkood waxaad taqaaniin ganacsiga dunida sida u shaqeeyo iyo annaga sidaan u shaqeyna farqiga noo dhexeeya. Waxaan rabnaa marka inaan hiigsanno adduunyada horumartay ee ganacsiga ku horumartay. Waxaan rabnaa dadkeennu inay shaqada u aadaan ganacsiga, inay furtaan, laakiin aysan shaqo usoo doonan hay-adaha dowladda keliya. Haddii ay dhacdo marka inuu hal ganacsi furo qofka, inuu laba, saddex, afar qof ka shaqaalaysiin karo. Marka magaalada sidaas ahee 4 milyan dadkeedu sii gaarayso, waxa keliya aan wax uga qaban karna waxay tahay inaan ganacsiga dhiirigelino. Marka waxaan rabaa inaan waqtiga beeqaamino. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiina. Waxaan sugaynaa talooyinkiina iyo doodihiina.
Adduunyadu waa isbedeshay. Suuqyadii hadda Siinaay oo kale sidii uu isaga yaallaa, waa iska qaabkiisa, waxba lagama bedelin. Ganacsigii waa isbedelo, hadda moolal casri ah hadda la dhisayo. Waa aragtaa, hadda waxaa la dhisaa moolalna waa la sameeyey dalkii, oo qofka dhulka isaga uu leeyahay. Meeshii laga rabay in dowladda hoose ay dhul bixiso, ninkii isaa inta dhul gato mool sameeyey. Haddana dowladda hoose waxay ka rabtaa wixii ay ka rabi jirtay, maxaan ku rahaa, ganacsiga caadiga. Maxaa u dhexaynaya markaad suuqa adiga leedahay iyo markaan suuqa aniga leeyahay oo ganacsatada ninka uu samaystay? Iyada laftigeedu waxyaalo yaroo taabasho ay kamid tahay. Supermarketyo waaweynaa la dhisay, magaalada casriga ku socotaa. Waa uga mahad celinaa ganacsatada Soomaaliyeed bilicda magaalada siday u qurxinayaan iyo siday moolalka uga taxadarayaan iyo siday u sameynayaan. Ma aha wax lagu tashaday, laakiin waaqicigaa ku jiidaya oo hadba wuxuu kuu kaxaynaa bii'ada jirtay, waxa jirta inaad la falgasho oo la qaadato.
Xamdi Mahadiiriye, warbaahinta qaranka ah, Muqdisho.